Qodobkaanaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Dadka da-doodu fiican tahay ama caqligoodu fiican yahay ayaana kula hadlaya. Waa arrin muhiima arrinkan, si fiicanna ila dhegeysta. Mararka qaarkood waxaad dhihi kartaa mawduucan oo kale in xoogaa bulshada yaro laga dibdhiga ayaa ku roon tahay, laakiin markaynu fiirino xaaladaha dhacaya ee waxaa jira, waxay u baahan tahay in aynu kula hadalno dad badan annagoo nafteena ka bilaabayna qodobka kan. Ninyow, iska jir xaaskaada inaad u galmootid ama aad ka raadisid howlahaas xaaladan markay ku sugan tahay. Hadalkani wuxuu khuseeyaa ku socdaa dadka isqaba. Kuwa aan isqabin ama iskaa bilowda xoogaa ha nasteen, meeshana ha iskaga baxeen. Markaad xaaskaada ku xanaaqdid, laga yaaba inaad qacan u qaadid. Ha isku day niyahow, hana yacni haddii Alla kuu ruyo niyadda gashan inaad ka codsatid xaaladdii sariirta. Hana dhihin Rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haweeney kasta oo ninkeeda firaashka ugu yeerto hadday diiddo malaa'igtaa nacladda. Sidaasi ha cuskan, xaaladaasi xadiisku ma khuseeye, bal waxaaba laga yaabaa malaa'igta adiga inay ku naclado. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam nolosha dhinacyadeeda kala duwan wax badan buu nooga sheegay. Xaaskaada intaad qacan u qaadid, haddana hawshaasi ha ka damcin, waayo markaa waxaad dareensiinaysaa inaad ihaanaysanaysid, jirkeedaad doonaysaa, waxaad ka dhiganaysaa bahal danta lagu guto, nafteeduna waxay taallaa lugahaada hoostooda. Ninyow, xaaskaada ha dareensiin xaaladda noocaasa inay tahay oo keliya meesha shahwadaad ku gudatid, dareenkaadana aad ku damaysid, wax kasii dambeeyana haysa jirin. Arrimaha noocaasa inaad xaaskaada ka dalbatid, shucuurteedii iyo ixtiraamkeedii iyo dadnimadeediina lugaha hoostooda aad gelisid oo aad bahdishid ma ahan walaalle. Sidaa darteed baa rasuulkaadii kaa reebay calayhi salaatu wasalaam inaad xaaskaada sida addoonka intaad u garaacdid kadibna aad u galmootid. Sharcigeeda arrintaasi aad iyo aad buu uga dayri. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu yacni la cajabay oo su-aal iska weydiiyey arrinta noocaas. Minin baa intuu xaaskiisa qacan u qaado sida addoonkiina u garaaca kadibna dhahaya hawshii? Caqligalba maahanba. Waxaa taa lagu difaacaya waa haweeneyda, waayo shucuurteeda waa jabsan yihiin. Haddii markaa waxaa ugu dartid, macnaheedu waxa weeye sidii alaab la isticmaalo guriga taalla. Intaad xaaskaada qacan u qaadid oo garaacdid oo waxaa noocaase foosha xun ku kacdid, kadibna habeenkii aad timaha soo qabsatid adoo doonaya hawshay hoose inaad ka gudatid. Ogow haddaad sidaa samaysid inaad tahay xayawaan, bal waaba ka liidataaba. Waxaad oga duwan tahay ma lahan dugaaggaasi duurjoogta ah. Xaqiiqo wey arrinkaas. Xayawaanka duurjoogta waad aragteen, mid walba naftiisa yacni waxay rabtaa unbuu raadinayaa bas, mid kale kama fikero. Nimanka qaarkood waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin haddii haweeneyda ay yacni ficilkaasi kula kacaan in uu heshiisku ku imaanayo in uu kalmoodo. Maya, marka hore hagaaji, raaligeli, la heshii, kab oo waxaad gaadhsiisay yacni ka kab, wanaaji, ka farxi, ka qosli, kadib hawshaa timaado. Macquul ma ahan, suurtagalna ma ahan sharciga iyo caqliga dhexdiisa inaad xaaskaada subaxiina garaacdid ama ihanaysatid, galabtiina aad ka daydid wax. Inaad hawshii sariirta xaaskaada ka raadsatid, dhaawaca aad u geysatay iyo ilintii aad u geysatay iyo jabka aad u geysatayna uu kasii muuqdo. Arrin macquul oo isqaban karta ma ahan. Khaladka noocaana waa khaladka ugu weyn ee raggu inta badan ay ku dhacaan. Iskana ilaaliya oo ha ku dhicin, in hana sahlan in arrinkaasi arrin sahlan ma ahan. Niniw, xaaskaada ha kula dhaqmin sidii iyadoo ah gabar shaqaalaha guriga kuu joogta. Dumarkeennu waa xor, waxaa lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay, waxa ay leeyihiinna waa leeyihiin. Niniyahu waa ismatalin sida adoo jooga suuqii jaahiliyada iyo caqligii jaahiliyada hore jiri jiray. Niniyahu, intaad xaaskaada u awood sheegatid kadibna calaaqadaa hoose ha ka dalban oo ha ka raadsan, waayo waxay ku tahay arrinkaasi arrin niyad jab kusii noqonaya. Dhibaatadaad u geysatay ayay kusii darsamaysaa dhibaatadan. Marka iska jir oo iska jir xaaskaada calaaqada hoose ama sariirta inaad ka dalbatid iyadoo xaaladaasi ku jirta. Qalbigeeda aad dhaawacday, ha sii dhaawicin. Inaad soo kabtid oo yacni ka farxisid, ka qoslisid ma ogiye. Aad baad mahadsantihiin.